Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ikhyaarta sharafta leh, saaxiibada, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad noo garab taagan tihiin oo aad noola socotaan oo aad noo dhiirigelisaan maalin walba waxa aan soo dhigno, sida aad warbixinada, fariimaha aada noogu soo qortaan. Daawadayaal, Nadaara Show waxaan aas-aasay 16-kii bishii hore ayaan aas-aasay, bishii Juun 16-keedii. Juulaay 16-keedii waxay noo ahayd hal bil. Bisha tan Agoosto 16-keedana waxay noo ahayd 2 bil. Marka hadda 2 bil ayaan joognaa iyo 2 maalmood. Marka adii 2 bilood iska dheh ayaan hadda shaqaynaynaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta hayno 50,000 dad ka badan inay ku xiran yihiin page-keenna Nadaara Show. Mahaddaasna adinkaa iskale, sida aad barnaamijka u share garayseen, dad badan ula wadaagteen. Annagana waxaan idiin ballan qaadaynaa mar kale in barnaamijyadeenna ay noqon doonaan kuwo, af Carabiga waxaa lagu wadaa daqiiq, macnaha kuwo sax ah oo aan dib loogu noqon. Mar walba waxaan isku daynaa, waa aragteen, waxa aan ka hadlayno inaan keenno meeshii aan ka soo xigannay. Inaad iska fadhiisato oo keligaa wax iska sheegto kuma jirto sharciga saxaafadda. Dadku kuma aaminayaan. Inaad inta iska fadhiisato aad tiraahdo maanta waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, te wax ma aha professional ma aha. Laakiin hadda qof walba wuxuu raba uu iska sameyn karaa. Laakiin waxaa la rabaa waxa kan aa sheegayso inaysan beri kugu soo laaban oo aan la odran ama aan la dhihin hebel wax qaldanoo beena buu sheegay. Sideedana adduunyada qof keligii wax og ma jiro. Qof walba source uu leey, meeluu wax ka soo xigtuu leeyahy. TV-yadan waaweyn ee nationalka aad arkaysaan, hay-adaha warbaahinta adduunka, jaraa'idyada waaweyn aa ujeedaan, kulligood source leeyihin. Mid ku dhaha wakaaladda wararka heblaayo heblaayaa sheegtay, laakiin sourceka adiga aad warka ka soo qaadanayso ama halka aad warka ka soo helaysid waa inay noqotaa meel lagu kalsoon yahay oo meel muxuu ahaa la yaqaano, hay-ad warbaahineed hadday qalad sheegto lagu maxkamadeeyo oo sharciyadeeda iyo nidaamkeeda leh. Tusaale, BBC oo kalaa kasoo xigatay, waa hay-ad weyn. Aljaziira oo kalaa kasoo xigatay, waa hay-ad weyn. CNN oo kale, Washington Post oo kale, waxyaa marka waxaa jira meelo waaweyn. Marka xataa sourceka iska dheh ma aha. Sourceka waxaa kasoo xigtay journaal oo kasoo baxaa Beyruut salkiisa iyo waxaas iyo Venezuela mid ka yimaaday, waxaas xataa source ma kuu noqonayo. Sourceka waxaa loo baahan yahay waxa aad dadkan u sheegaysid. Dadku waxay isugu jiraan qof kaa aqoon badan, qof kugu aqoon ah iyo qof kaa liita aqoonta. Saddexdoodaasaa waxaa la rabaa waxa aad sheegaysid inaad ku qancisid. Marka taasaan xoogga saaraa, inaan waxa aan sheegayno kasoo xiganno sourcekooda ama meelaha masdarka waa ee ay kasoo baxayaan, meelo macquula oo dadku ay fahmi karaan inay noqdaan. Taas marka wayna dhiirigelisay, idinkuna way idinku soo xirtay barnaamijka, sababtoo ah marka aad hesho xog xasaasi ah oo muhiim ah oo meeshii laga keenay laguu sheego, waad qancaysaa, niyad ahaana u qancaysaa. Waxaad leedahay waa okay, allay leh, warkaas waa fadhiyaa.
Laakiin haddaan inta iska soo fariisto, aan maantoo dhan 20, 10 ama 15 daqiiqo keligay aan daldalmo, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, kanaa dhacay, kanaa dhacay, kanaa dhacay, dadku qaar way rumaysanayaan, shaki kuma jiro. Qaar su-aal isweydiinayaan, waxay leeyiin, "Ninkan annaga muu nagu ciyaaraa? Waxaan xaguu ka keenay?" Marka Soomaalida sideedana, dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah, Soomaalidu warka way dhegaystaan, xitaa midka baadiyaha jooga oo aan aqoonta badan lahayn. Markuu ku dhegaysto wuu garan karaa waxa aad sheegaysid inay wax sax yihiin iyo in kale. Marka intaas waxay ahayd qaabka barnaamijka aan u sameynayno. Dad badan waxayna soo weydiiyeen su-aalo badan oo ku saabsan barnaamijyadeenna iyo sidaan u sameyno. Inkastoo aysan aada u badnayn, dad tiro yar oo kooban ayaa waxayna soo weydiistaan, mar walba kusoo celiyaan, "Barnaamijka muusigiisa naga daa, naga yareey, xataa haddaadan deynayn." Runtii aniga muusig aan ugu talagalay barnaamijka oo muusig ahaan iyo ma ah ee maadaama aan ka hadlayno xaalado kacsan dunida, dhibaatooyin jiraan, dagaalada iyo waxyaabaha barnaamijku focuska saaro, hees ka turjumaysa waaye. Hareeraha adduunka dab baa holcaya, habaaska daluumay dad baa isku haysta, kuwa hardamaya habeen iyo maalin. Marka waa iska hees, ma u malaynayo inay wax dhiba tahay. Haddana professional ahaan astaan bay leedahay, oo programku waa inuu astaan leeyahay. Inaa intay iska soo baxdo tiraadeed xoogaa ma aha qaab professionala ma aha. Programku waa inuu astaan leeyahay. U fiirso hay-adaha waaweyn markay shaqaynayaan oo kale, Aljazeera, BBC, CNN, kulli markaa fiirsanaysid, program kasta astaanuu kusoo galuu leeyahay, astaantaa lagu gartaa. Markaa hadda ciwaankii iyo sawir meesha kuu saaro, markaa furto waad garan kartaa barnaamijka aad daawanaysid. Markay muusigaas kuusoo galo, waxaad ogaanaysaa inuu yahay barnaamijkii Nadaara Show. Haddii anoo mutaxan aan soo baxana, hawl kaloo cusub inay tahay oo macnaha maanta lagu soo dhex daray inay tahay oo barnaamijkii isku xirnaa uusan ahayn. Mid kale barnaamij kalaan sameynaa oo ah Ma Og Tahay, aan ugu talagalnay waxyaabaha fanniga iyo layaab kale iyo adduunka ka dhaca, isagana kusoo aruurinaa. Isla markaa ku dhufato wuu kuu soo galayaa. Muusig gooniya maahane, Ma Og Tahay adduunyada waxyaabaha ka jira, hees ka hadlaysa barnaamijka ku saabsan oo furitaan u ah waaye. Marka qasad aan annaga ka leenahay muusig aan dadka ku fasahaadino iyo waxaas ma jiro. Saasoo ay tahayna akhyaarta waa ka aqbalnay. Muusiga hadda waxaan kusoo reebnay ama aan kusoo haray keliya furitaanka astaanta u ah. Hadda waaba fiirsataa, hadda news markaa fiirsanayso, TV furto, muusigu ka bilaabaa iyo newskii uu kuu sheegaa, waa astaan. Hay-ad kasta, meel kasta tag, waa astaan inuu waxa inay astaan leeyihiin la garanayo. Laakiin maanta haddaad soo fariisto, iraahdo maanta waxaan idiin sheegaa barnaamijkaas, beri haddana inta soo fariisto barnaamijkaas, aniga afka biska ka sheegaya kaas. Marka ma aha wax professional ma aha. Ani hadda laba barnaamijaan really sameeyaa oo aan si dhaba u sameeyaa, maalin walbana waa sameeyaa, insha Allah waana sameyn doonaa haddii Alla idmo. Labada barnaamij midna habeenkii aan soo daayaa, ilaa maalinkii ku jiraa. Waxaa la yidhahdaa Ma Og Tahay. Wuxuu leeyahay astaan lagu garto furitaana oo marka aad shiddo waad garanaysaa. Ma og tahay timaadada waayadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo, ma og tahay? Marka ma og tahay, marka wuu furitaanay u tahay barnaamijkana halhayskiisa waaye. Marka aan bilaabayo, ma og tahay daawada in wadankaas dhibaatadaas ay ka jirto? Mase og tahay in arrimahan ay jiraan? Marka waa barnaamijkii iyo astaantiisii waaye. Marka wax kaloo gooniya ma aha qofka. Laakiin hadduu xataa dhibsanayo muusiga, hadde ma aha waxaan live ma aha, kuma qasbanid oo TV inta shidatay aadan iska gudbin karin maaha. Marka muusiga aragto waa iska gudbinaysaa, wax weyn maaha.
Muusiga adiga waa ku dhibaa, soo maaha? Dhag wax yaraa gudbinaysaa, barnaamijkiyaa ku tegaysaa. Maxaa ku waalaayo muusiga? Dhibka uu kugu hayo maxay? Muusig haddana ma ahan fasahaada, ma aha waxyaaba xunxun ma sheegaayo, wax kaloo gooniya ma sheegaa. Marka aniga waxaan u arkaa marka arrintaas inay saas ay wanaagsan tahay. Saasoo ta hadda waaba yaraynay muusigii barnaamijka. Hadda Nadaara Show oo kale, barnaamijka furitaanka besaa kusoo reebnay, inta kale waa ka saarnay muusiga. Haddii marka ku dhibaayo, furitaanka iska gudbi, wax weyn maaha, inta kale gal. Marka aadaa u mahadsantihiin. Mar kale waan idiin mahad celinayaa saaxiibada pageka Facebooka nagala socda, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. 2 bilood waxay nagu gaarsiiyeen 52,000 bay ahayd maanta aan arkayay, iyo 53,000 waxay taa magaranay aan maraynay. Marka 53,000 oo saaxiibo ah, marka ciyaar ciyaar ma ah. Haddana dadku siday commentiga noogu soo qoraan iyo sida ay noola soo hadlaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin qolo kale oo meeshaana jirta oo la yidhaahdo YouTube channelkeena. YouTube channelkeena qolada waa fadhiid YouTube channelka. Marka waxaan rabnaa isagana bal inaan kala kicino oo asxaabta waxaan samayn doonaa bishii oo kale 4 week waay ama 4 sitimaan, hal sitimaan oo kale baan barnaamijyada linki ahaan Facebooka usoo dhigi doonaa, laakiin YouTube-ka ka fiirsan doontaan. Marka taasna inaad nagu taageertaan si YouTube-ka isagana uu usoo dhismo. Midda kalena, daawadayaal, waa inaan ogaanaa, waxaan ogaanaynaa, sidaa ogtihiin, Facebook waa hay-ad gooni ah, YouTube-na waa hay-ad gooni ah. Marka haddii Facebook cillad ku timaado, waa inaad, haddii barnaamijkan qof ku xiran aad tahay, waa inaad YouTube-ka u baxsan kartaa. Marka YouTube-keenana waa Nadaara Show, Facebookkeenana waa Nadaara Show. Fadlan marka labadoodaba ku xirnaaw, YouTube-kana subscribe ka samayso, gambaleelka saaro, kanna ku xirnaaw. Labadooda marka midkii markaa kuu soo dhaca ayaad soconaysaa. Haddii YouTube channeliska dhan cillad ku timaado, Facebooka ayaa laga fiirsanaya. Haddii marka Facebook keliya aan fareen ku nahay, barnaamijkana qof aada u xiiseeya aad tahay, marka hadhow Facebook cilladaa ku iman karta. Waa ogtii marmar Soomaaliya Facebook ma shaqeynayo, meelo kale ma shaqeynayaan. Marka fadlan waxaan kaa codsanaa inaad YouTube-kana inta tegtid mar booqatid, subscribe noo dhahdid oo gambaleelkana furatid. Hadhow marka adaa choice leh, kanna hadduu ku jiro, kanna hadduu ku jiro, haddaad rabto Facebook waa ka fiirsanaya, haddaad rabto YouTube. Marka intaasna waa iska codsi iyo talo iyo inaan wada socono, insha Allah. Marka waxaan ku dadaali doonaa anigana inaan xoogga saarno arrimahaas. Arrin kaleoo muhiima ayaan iyana halkan commentiyada qaar ku jirtay oo ka mid ah arrimaha Soomaaliya oo kale inaan mar walba kusoo dhex darto. Horta waxaa loo baahan yahay, wax walba anigaa sheegaya, nidaam ah kusoo baranay ma aha saxaafadda. Qofku waa in wax loogu yimaado. Hebel wuxuu ku fiican yahay sports. Aniga hadda marka aan daawanayo sportiga, aniga waa jeclahay, dadka sportiga xiiseeyaan ku jiraa, weliba koox Chelsea la yidhahdaan taageeraa. Marka saaxiibbaa oo badan oo dhalinyaro ah oo sportiga ka sheekeeyaa jira. Marka sidaan oo kale aan firaaqo helo aan daawado, dad gaaraan ka daawadaa sportiska oo saaxiibo ah oo iyagu hawshoodu tahay sportiska ka shaqeeya. Aad baan u xiiseeyaa dadka sportiga, saaxiibo badan baa ku leeyahay. Waxaa ka mid a dadka aan xiiseeyo sida sportiska iyo shactarada ay isugu daraan nin la yidhaahdo Shabalala oo saaxiibkay ah, Kenyan ku ogaa, laakiin hadda waxaa la ii sheegay inuu Turkiga joogo. Marka isagana waa salaamayaa. Arrimaha Soomaaliya oo kale, siyaasadda iyadana dhowr qofaa ka hadasha. Qof kasta waa soo fadhiistaa, aniga siyaasadda kan waay, kan waay, kan waay. Laakiin siyaasadda waxaa loo baahan yahay qof nuxurka ku siiya.
Inta badan marka waxay u badan yihiin dadka Soomaalida oo siyaasadda ka hadla, iyagaa ka hadla, laakiin ma hayno sourcekii ama masdarkii wuxuu ka yimaadeen. Marka waxyaabaha naga qasan marka siyaasadda waa taas. Marka siyaasaddana sourcekeeda wuu yaryahay. Marka anigu marka hadda waxaan hadda ku wadnaa labadan barnaamij, marna marka inay wax badan naga dhex galaan labadan barnaamij, markay muddo socdaan oo dadku ay soo bataan, waxaan isku dayi doonaa inaan mid kale toddobaadkiiba hal mara oo arrimaha siyaasadda Soomaalida lagu falanqeeyo inaan samayno. Laakiin hadda sidaana ku soconaynaa. Soomaaliya ninkii raba arrimaheeda iyo meelo kale ka raadsado, ninkii marka international rabaa, adduunka meesha la kala maraayo rabaa. Annagu waxaan isugu darnaa qofka aqoon, war, wax kasta wixii aan soo helno inaan u gudbino qofka, aan ka dhisno fahamkiisa adduunyada iyo siyaasadda caalamku inay meel fiican tagto oo ay gaarto. Marka intaasna waa muhiim. Aada iyo aad baa mar kale idinkaga mahad celinayaa, waana idinku faanayaa runtii sida wanaagsan ee aad maanta noo garab taagan tihiin oo aada noo dhiirigelinaysaan. Waxaan rajeynaynaa 2 bil hadda way noo dhammaatay, 52,000. Labada bil ee haddana soo socota barnaamijkan oo kale maraa samayn doonaa. Waxaan rajeynaynaa saddex jibaar, 150,000 ama 200,000 annagoo joogna inaan isu nimaadno, haddii Allaha uu daliil raalli ka noqdo. Inta ka horeysa anigana waxaan ku dadaali doonaa war xaqiiqa oo dhaba oo meeshii laga keenay lasoo bandhigo, la yaqaano, inaan idiin soo gudbiyo. Waa mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga ah, aada iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waa walaalkiin Cabdiqaadir Nadaara oo mar kale idiin mahad celinaya, mar labaad idiin mahad celinaya, mar saddexaadna idiin mahad celinaya, abaal badanna idiin haya inaad nala shaqayseen oo dad badan barnaamijyadeena kusoo xirteen. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.